Iyo biyogaleenka markasta iyo meel kasta diyaar u tihiin, diyaar u tihiin, yaa tihiin, yaa tihiin, kumaandoos, kumaandoos Soomaaliya digtoonow.
Mudane Prime Minister, batalinkaani wuxuu ka mid noqday ciidankii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ah unit dagaalama, een shaksi ahayn, maxaan ku rahaa, asagoo isku xiran lasoo tababaro, asagoo ku tababartay oo nimankan dhallinyarada aan ku ammaanayo inay ku tababarteen wakti qabow oo aada u qabow, ayagoo weligood qabow arkin ee ahayd noloshooda markii ugu horreysay qabow ay arkaan. Waxaan aada u ammaanayaa batalinkaas oo, maxaan ku idhahdaa, la muuqday karti iyo dadnimo iyo asluub sidii lagu yaqiinay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed hortooda waxaa taagan rajo, cadowga Soomaaliyeed oo argagixisada ahna hortooda waxaa ka muuqda maanta hoog. Maanta waxaa muuqda iftiin u muuqda ummadda Soomaaliyeed, kuwa ummadda Soomaaliyeed gumaadi jirayna waxaa hortooda ka muuqda mugdi. Waxay halkan aad ku soo bandhigteen iyo sida aad ugu muuqataan qayb ka mida taariikhdii aan soo dhaafnay. Qof walboo rajo xumo qabtay waxaan leeyahay maantay qalbigaadu ha ballaarto. Haddii qof Soomaaliya uu shaki ugu jiray in dowladda Soomaaliyeed ay ciidan la'aan tahay ama aanay socon dhismihii ciidanka, waxaa halkan hortiinna ka muuqda qayb ka mid ah qorshaha fog ee dalka lagu xoreynayo. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu shaqada aad u soo diyaargaroodeen idinku garab galo. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inaad noqotaan kuwii soo celiyey sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa in ciidanku ay yihiin kuwa keliya oo qabyaaladda ka madax bannaan, kuwa keliya musuqmaasuqa ka madax bannaan, kuwa keliya oo lagu soo cararo marka ay dhibaata jirto. Anigoo markaa ku hadlaya dhammaan magaca madaxweynihiinna oo aniga isoo wakiishay iyo taliyayaashiinna iyo wasiiradiinna, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ugu dambeyntii waxaan mar kale u mahad celinayaa tababarayaasha dugsiga iyo dowladda Turkiga oo u matala safiirku. Waxaan raalli ka nahay shaqada aad dalka ka haysaan. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan dhammaystiri doono 5000 oo maantay aan u jeedno bilowgii ugu horreeyey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.